Muran kuma jiro in laba lagu soo tuuro, tii saddexaad ee gaarigii gubtay, soo maadan garan. Laakiin mari muran wuxuu ku jiraa maxaa loo dilay? Wuxuu muran ku jiraa ma lala socday, lalama socon miyaa? Waxaasoo dhan cidda dishay oo ma daroon baa, ma diyaarad baa? Waxa kaloo xaqiiqo ah oo aan muran ku jirin in dhowr cisho qoloba inbay ku sheegaysa hawada Ceelbuh diyaaradaha dhallinyaradu duubayeen oo ay saa u dulheehaabayeen, weliba aan xilligaa filayo inuu Boosaaso nabadoon ku jiray. Soo maadan garan. Marka waxa weeye muran kuma jiro oo ciddii aan aqoon ula ciddii aqoon u leh muran kuma jiro. Ninkan hadda ka hor in la qabtay oo la xiray oo xabsi 3 sano ah uu Somaliland ku galay, haddaydan marka aqoon u lahayn, soo maadan garan, muran kuma jiro.
Maxaa lagu xidhay? Dambiyada lagu xidhay maxaa ka mid ah?
Dhegeyso, haddaydan idinka haydeen oo
Cumarow, xabsigaa 3da sanaa maxaa loo xiray? Waa su-aal fiican.
idinku weydiiya, Soo baara, raadiya.
Maxaa loo xiray?
Laakiin waxaan rabaa inaan waxyaalahan ka hadlaayo waa wax jira oo xaqiiqo ah.
Bay adaa sheegaya, sugade, adaa sheegaya, adunbaa is dhamaystirta baasha, dhamaystir.
Hadday dhegayso.
Baasha dhamaystir.
Marka
Annaga waxaa noo taataabane waa agaasimana waa tahay, nin mas-uula tahay oo ummadda maaragtay mas-uula. Xitaa eeg
Hadda Goofanow,
May Koofana soo dhamaystir.
Cumarow mid Cumarow may mid Cumarow mid may May sug Cumarow mid horta.
Ilaa maanta waxaad ka hadlaysa. Ilaa maanta waxaa ka hadlaysa.
May Cumarow sug horta. May anu waxaan ka hadlayay, anu waxaan qiyaasay ahayd, anu caddayn baan u hayaa kuma odhan.
Maya.
Laakiin adigu waxaad tidhi
Waxaad lahayd Cumar xalay wuxuu yidhi diyaarad baa dul heehaabaysay.
Absolute, ha, intaad sheegtay maan sheegay, maogta? Weliba waxaan idhi Weliba waxaan idhi maa su'aal la weydiiyo oo May eg haye.
Ha, maya. Calina waa kuu xaqiijay. Calina waa kuu xaqiijay, wuxuu ku yidhi waa runtiis oo waa la duubay. Weliba wuxuu yidhi duubidii kilibkii waa aan hayaa buu yidhi.
Dee su'aalaan ka qabaa weliba.
Soo maaha? Hadda waa qancay tan xabsiga.
Maya, Cali wuu qancay, wuu ii soo gaabiyey meeshii igu soo gaabiyey waan orkayey, laakiin su'aalahan ka qabaa way maamul ba ilan meeshan ka taliya.
Eeg, dhegeyso. Dhegeyso.
Saddex cishay diyaarad dul wareegaysay.
Tan xabsiga
Sug, tan xabsiga haynoga jawaabo adeere, hay ku soco Cumar.
Adeeryaal, haddaad idinku haddaad rabtaan inaad dembi meel saadhaanna saar. Tan xabsiga.
Maya, anigu adaanba ku weydiinaynaaba, adigu eeg, adeer, dhegeyso.
Tan xabsiga.
Adaa noo sheegay 3da sano in la xidhay, noo sheeg wixii 3da sano lagu xidhay, taas oo
Okay, anigu Somaliland in lagu xiray oo Somaliland Hargeysa joogi jiray oo 3 sano xiraa dowladdii ninka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxay ahayd baan u malaynayaa dowladdii Siilaanyo, soo maadan garan. Waqooyuu joogi jiray ninka, nabadoonna ma uu ahayn, aabbihiisana nabadoon ahaa, soo maadan garan.
Adeer Cumar, raallina ahaaw adeer Cumarow.
Adeerayaalow, haddee anigu rifka ma aqaanin.
Maxaana soo
Hadde maya, rif maanta oo dhan inaad pointiga qofka dhumisaan, maanta oo dhan inaad qofka pointiga dhumisaan.
Pointiga kaama dhumayso, may pointiga kaama dhumayso.
Haddaba jooga, suga.
Su'aasha keli waxay tahay Maadaama marxuum uu yahay, may adeer Cumar, maadaama marxuum uu yahay nin dhintay.
Hadda suga oo jooga. Hadda ama xog baad rabtaane ama suga ama waxa aan idiin daayo.
Ukaadi, maya.
Dhegayso.
May muraadkaan leeyahay waxay tahay, muraadkaan leeyahay waxay tahay, maxaana soo xasuusinaya 3 sano la xiray May marxuum maya, adeer Cumar,
Waxa qofku pointigiisa samayn maayo. Qofka pointiga qofka inaa misquotation ku samaysan baa rabtaan, waxaad uga dhex galaysaa.
may Misquoting ma aha.
Waxa qofka uga dhex galaysaa
Maya, maxaana soo xasuusiyey?
Midnimo,
Misquotation baa samaynaysa.
Maxaa loo soo
Adeer, maya, eeg, midnimo, dhegeyso.
Maya, misquotation baa Waxaad rabtaan inaad gogoysaan anigu media waxaad doonaysaan inaad misquotate garaysaan, kelmad
Adeer, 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 maya. Maya, adeer, ha soo dhamayso. Wuxuu dhahay markaan su'aalihiina inaga jawaabaya, naga daa sida faa'iidana.
Adeer Cumar, haddee isbeedkii
kelmad u record garaysaan baa u gogoynaysaan. Dhegayso. Maaha ama suga qofku pointigiisa ha dhammaystee.
May maaha. Maya, maaha. Hadda waad sheegtay saddex mar baad noo sheegtay in la xiray.
Bas nabaday. Okay, khalaas, iska dhamaystay.
You know, eeg, midnimo, wixii baa samaynaysaa.
Marka aniga ay weydiin. Haye, salaam.
May, isug, isug, isug. Maya, midnimo, isug. Eeg, wuxuu hadda adeer Cumar rabi baa samaynaysaa. Midnimo, please, mudka gal. Adeer Cumar, markaad soo dhamaysatid su-aalahan ku weydiina, intaad hadlaysan lagama soo dhexgeliya. I will ensure it. Go for the midnimo. You exactly doing. Adeer wuxuu rabaa inuu murmaha dhow la dhaho ma hadli karo, hadalkii baa lii diiday. Adeer, soo dhamayso, laakiin waxaad nagu tiri markaan
May, adeer waa ka baxay, adeer waa ka baxay. Waa mahadsan tahay, ma doonayo maanta oo dhan hadal misquotation lagu sameeyo.
See, midnimo, what I mean? Maya, dhamayso, laakiin eeg waxaad
Soomaaliga jaqjaq ma fiicna, moogta. Maanta oo dhan la murmo.
Maya, anaa kaa aamusinaya midnimo iyo goofane. Midnimo, midnimo, please dhegeyso.
Midnimo su'aal shuu weydiiyey baan u soo qabtay. Soo Soomaaliga.
Okay, haye, haye, dhamayso, hadhow baan kula hadlan.
Kelmadaan idinku soo xiraya waxay tahay Kelmadaan idinku soo xiraya waxay tahay oo xaqiiqo ah oo soo bixi doonta.
Ku soco.
Horta waxaan idinkula talinayaa kayskan dhacdada ah ee waxa lagu dilay iyo cidda dishay baarid bay ku socotaa, suga.
Kow, tan xabsiga ah waxa loo xiray iyo cidda xidhay iyo inay jirtayna aniga markay dhici weydo aad ogaan, markii waxaanu dhacaan aad ogaan doontaan. Ismale Puntland maaha, waa Somaliland, waa different case, waad ogaan doontaan, waa la soo saaray.
Cumar Shire, arrimahan Puntland Arrimahan Puntland faraha kala bax.
Maya. Maya, maya. Daytuna sug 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 May muudka gal. Cumar baa hadleeda, Cumar baa hadalkiisa soo dhamaysanaya, dhamayso adeer.
Okay, marka waxaan idinku soo xirayaa waa intaase la taga goohomu qaata keliya inaydan aqoon u lahayn, wax badanna kala socon, xagga weeye, saan weeye, keer weeye, ka fulaan weeye. Daadsan waxaan beeninayo oo aan idin leeyahay wax badan oo idan aqoon baa jira, wax badan aydan la socon baa jira, dad iyo dal aydan la socon baa jira. Xogtaanna waa la helayaa. Waxa ninkaas dilkaas u dhacay xilligaada ay noqotaa loo tacsiyaynayaa hadduu tacsida markaa leeyahay. Marka suga, laakiin adeer haddaa idinku meel la doonaysaan oo hebel baa dilay oo idinku xakuna ridaysaan, dee rida, waana idin socoshay, waana mahadsantihiin dhegaysiga.
Okay, may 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 Please, mute kaliya suga, please, one sec.
Mulkiye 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 mulkiye.
Maha May sug, midnimo ku siinay adeer haraba adeer sooma soo dhamaysan.
Anaa iskale.
Eeg haddaba waxaan rabnaa sidaan aniga maya isug walaalow bal isug.
Mulkiye adeer su'aalo uma baahna, warkiisa waa caddeeye.
You know dhibaatada meesha jirta waxay tahay, dhibaatada ugu weyn waa ininka Maya de xabi, maya.
Maya hadde.
Isug walaalo midina ku geliya marabe, one sec.
Maya hadde uma baahna.
Anka cabaar meesha joogo waan dhegeysanayay. Problemku waxa weeye qofku inuu su-aalaha ka jawaabin ininkaa ka mida moogtahay, waayo qofka haddaa aragtid ba inuu kuleeyahay hadalkaygaan dhamaysto, ha laga soo dhexgelin oo kasoo dhexgelshida qofka in meesha u reebaad ba usii fududaynaysaa. Adeer Cumar, haddaba we respect you, waa ku dhegeysanay, hadalkaaga waa dhamaysatay, sida qof weyna ku dhegeysananay. Adigana su-aalaha inaad ka jawaabtid weeyaan, because eeg, hal su-aal anigu kuu qabaa waxa weeye, marka aad leedahay ha la sugo maxruumka, ma waxaa la sugayaa maxruumka diyaaraddii dishay iyo sidii loo dilay ciddii ka dambeysay baanu sugnaa oo dowladda Puntland aanu ka sugnaa, mise waxaanu ka sugnaa inay soo caddeeyaan maxruumku inuu Daacish ahaa oo Daacish la shaqaysanayay oo qof yani la tuhunsanay, la tuhmay oo tuhun ku jiro uu yahay ayaanu ka sugnaa? Because laba weji bay kala yeelanaysaa. Qofka in qofka dee saacadiisa way dhammaan kartaa oo excuse baa lagaaga dhigi karaa. Saacadaad maalinta dhamaato wax kasta kugu dhaca uun adigu geeridaadi waa dee sabab malkumoodka sababba ku yimaadaa. Laakiin haddeerto markaad hadlaysaan ininku, especially dadka dee kooxdeena team Deni, kama hadlaysaan, ma odhanaysaan ninkaas isug please, ma odhanaysaan nabadoonkaas nabadoon buu ahaa la yaqaano, waa kii la shiray Deni, dee waanu garanaynaayo meeshuu kasoo jeediyo, wuxuu qoriyo, wuxuu yahayba waanu garanaynaa, tuhun nagagama jiro wuxuu ahaa iyo argagixiso inuu la shaqaynin waanu ognahay, laakiin wixii loo dilay iyo sababtii loo dilay baanu dowladda ka fadhi ma lihidinin. Waxaad leedihiin oo tuhun gelinaysaan his own personal qofku ahaa isagu ayaa tuhun gelinaysaan, oo waxaad leedihiin ninkan ma taqaanaan, war uma haysaan, ma ogidin sidaad idinku og tihiin. Okay, marka qofku waa inuu between the lines akhriyo. Ma ka hadlaysaan anagaba dadkii kale ee su-aalaha qabeed waxaad ka leedihiin annaga inay kaga xogogaalsan. Okay, maadaama adigu haddaad nooga xogaagsan tahay, markaa ma waxaad nooga xogaagsan tahay, ma waxbaad idinku ninkan ku ogeydeen oo nabadoonka ma waxa tuhun horaa jiray oo lagu ogaa? Hadda waxaad leedahay eeg iyo waxaad dhegta dadka ugu ridaysaa in Somaliland lagu xidhay, haddana ma cadaynaysid wixii Somaliland loogu xidhay. Ma haddii Somaliland lagu xidhay, markii Deni uu la shirayey oo kula shirayey madaxtooyada oo weliba him personally uu la shirayey, maxaad u odhan weydeen 3 sano ka horna Somaliland baa lagu xidhay? Today maxay u tahay nooga sheekaynaysaan wixii Somaliland ku xidhay nabadoonka? Because kama arkinin ininkoo waxaa sheegaya before. So already arrintan waxa la dhahaa personal character assassination baa la dhahaa. Qofka already in tuhun la geliyo shakhsiyadiisa iyo qofku ahaa oo already yani hadda dadkaas 200 boqolkan dhegeysanaysa oo talo wixii lagu xidhay maxay ahayd baa meesha imanaysa, ma cadaynaysa wixii lagu xidhay. Waa kow. Already inka dhan markaan ina dhegeysto saad u hadlaysaan yar iyo weyn, his personalkiisii baad character assassination ku wadaan, oo mar waxaad leedihiin waa lasoo baarayaa, mar waxaad leedihiin dad buu xambaarsanaa Al-Shabaab la daba socday, mar waxaad leedihiin odaygu marna Somaliland buu ku jira, marna Puntland buu ku jira. Already xumaan uga dhigaysaan. Waxaynu ognahay Somaliland iyo Puntland dad badan oo ku jira in aad ininku heroes u aragtaanba. Waxaad leedihiin yani a lot of things hadaladiisa, hadallada markaad hadlaysaan ayaad adeer hoos gelinaysaan oo character assassination ah. Marka su-aasheedan aan kuusoo koobo, Ma adigu markaad ninkan haddaad taqaanay ama aad war ka haysid, dowladduna la kulantay, ma tuhun ba adiga kaaga jira, you personally, nabadoonkaasi wax Al-Shabaaba iyo dhaqdhaqaaq inuu ku jira ma tuhun baa kaaga jira? Waxaad leedahay taasaa lasoo baadhaya, mise waxaad leedahay ninkaasi nin cad oo nabadoona oo nabad ka shaqeeya oo dee reere matalo, dad matalo oo lala kulmayey oo Sanaag wax laga weydiinayo shalayto madaxweynaha, dee dadkii ugu muhiimsanaa inuu la kulmo, arrimahaas kala hadlo uu ahaa, laakiin sidii loo dilay iyo wixii loo dilay iyo accident bay ahayd, mise ninkaas la sheegayuu waday ayaanu dowladda ka sugaynaa? Bal taa noo cadday. Adigu him personally maxaad u aragtaa? Taas way su-aasheeda. Waadna mahadsanta.
Anigu horta waxaan ku hadlayaa, hadda aan kaa ballan qaaday inaan su-aashaada ka jawaabo. Statement baa samaysay, dee su-aal aad weydiisay waxaan u malaynayaa inaa u dhigtay anigu maxaan u arkaa. Anigu waxaan ka hadlaa waxa la yidhaahdo ra'yi kama hadlayo, xaqiiqooyinka. Haddaye Goofana wuxuu yidhi dadka wuu mislead garaya. Ma mislead garaye. Marka factskaan sheegaa, factska inaad sheegto dhacdaan baan sheegaa, laakiin ma sameeyo anigu meel iskama saaro. Dhacdadan sheegay xabsi waa jira, laakiin xabsigaas jiray ee la xiray ciddii xidhay ayaa ama ku caddaysay ama ku caddayn weyday. Maaha xabsiga qofka marka la xidho waxa loo xiray in uu dembiga lagu helo.
Maya. Xabsiga inay, maya adeer, maya, maya, maya.
Kaadi dee.
Maya, ta xabsiga inay, maya dee sug.
Waa ku sugayaye.
Adeer, maya adeer.
Mayaa liil garaynaysaa?
su-aasheeda Waan ku, maya.
Waxaan rabtaa inaan hadal
Garaynayo. Isug, isug, wallahi this is, isug.
Mama, bas. Khalaas.
Adeer, waxaan ku dhahay maya.
Anigu waxaan isku doonayay inaan jawaabtaada, laakiin ma Ha iliid garayn.
Ha, anita xabsiga kuma rabo inaad ka hadashid adigu. You isaga isagaan ka hadlayaa, him personally.
Let me I Saa u hadashay baan u hadlayaa.
Isaga iyo Puntland. Haya, ku
Saa u hadashay, statement baa ka hadashay, wax badan baa ka hadashay. I have to clarify waxaan anigu sheegayo. Kelmad idinku gaara hayla raadinino, hay drive garayn. Anigu nin hadalka yaqaan baana. Marka maaha in qofka la mislead garayo, la leading question lagu sameeyo. You lead to say this, sidaa rabtaan uma dhahayo. Okay, xabsi baan sheegay. Xabsigaa ciddii dembiga ku ogtay, nooca uu ahaa, in lagu helay, in lagu waayey, laakiin in xabsi dhacay muddana uu xiraa waa wax xaqiiqa ah oo jira, waana waxaan aniga waxba igaga soo noqonayn. Way ogyihiin haddii laakiin dad reer Somaliland ama isaga ehel ama dad aqoon u leh ay jiraan. Waxaan ognahay xilligaana nabadoon maahay. Waxaan ognahay in arrimo kale oo walaalkii iyo isagu ay wehelisay oo dhacdo dhacday oo xeebaha ka dhacday ay jirtay, isagana waxa weeye lagu kala baxay oo laga heshiiyey arrintaas. Oo waxaa kaloo jirta ninkaanu inuu Boosaaso tegey, inuu ku jiray raggii qaabilay madaxweynaha. Ma caddayn karo inuu personal iyo teendho gaara la galay iyo dee ragga sheegaya inooga waroon. Anigu dee dalka dibaddiisaan joogaa, soomaadan garan. Waxaan kale oo ogahay inuu nabadoonkii dhaxalkii aabbihii oo weliba Cali inuu ka lahaa iyo nin kale inuu ka lahaa baan noqone, nin kale ka lahaa uu ahaa. Waxaan kale oo caddaynayaa oo aqaan Abwaan Ceelbuh markii ciidanka laga furfurayey oy ka kala tegayeen, raggii hawshaa waday oo suldaanka la waday, sida adagna uga hadlay uu ahaa baan ogahay. Waxaan ogahay raggii osimada ahaa ee abaabulayey in shirkii Puntland madaxweynaha ay ku qaabilayeen ee raggii reer Sanaaga uu ka mid ahaa. Nabadoonnimadiisa waxa lagu dilay calooshiisa kama warqabo, cidda duqaysa kama warqabo. Maxaan ku idhaahdaa in lagu eedeeyey, in lagu qaldamay, inuu yahay, inuusan ahayn, cidda iyadaa caddaynaysa. Anigu ma ahi hay'ad qaybtaa qaabilsan. Haddaad saa i weydiisay mulkilay, anigu waxaasuu ahaa, Allahu alcam.
May, waa mahadsan tahay. May, hadalkaaga waa cad yahay.
Waxaasuu ahaa, anigu ma aha, laakiin xogta iyo baaridda ha ka hor dhicinina.
May, waa mahadsan tahay. May, agaasimi, waa mahadsan tahay. May, aniguna in yar baan ku daraya.
Ah, okay. Waa idin
Warbaashi waa la wada sugayaa.
May, in yar baan may ku tuuranaya horta.
Horta mid ogaada.
Adeer baan hal xabo hal xabo Siin lahaa.
Mid horta Maya Cumar. Maya Cumar waa la gelayaa, isaga Cumar waa la gelaya.
Gafanow. Gafanow, aan intaa wax yar bointi ku habboon aan ka dhaho.
Aya ku soo.
Cumar ma la xidhay hadda ka hor? Haa. Maxaa loo xidhay baa haddaba jawaabta ay soo gelisay.
Afkaaga caana lagu qabay.
laba kun Iyo
Wallahi inaad nasab tahay oo adoo hardliner oo mucaarad aan ku aqaan, laakiin inaad xaqiiqada sinta sunta u sheegto, caad u sheegto, calow waa kaaga mahad celinaya.
laba kun iyo
Waxaan rabaa inaan tuso anigu dad badanoo halka jooga waxa xaqiiqada been ka dhigaya.
Haddii la xidhay dilkiisa maxaa iska galay? Biyaa Allah ya.
Aan dhammaystiro. Cumar hadda ka hor isagoo aan nabadoon ahayn ayaa 2010-kii Somaliland ay xidhay.
War ku soo cali.
2010-kii weeye.
Halkaa igu celi.
Waxay ku eedeeyeen inuu
Halkaa ku celi calow, halkaa ku celi.
Macnaha isagoo dee xilliguu dhallinyarada ahaa, horta ninkan aabbihiisaa nabadoon ahaa, Cabdullaahi Cabdi Ibraahim, caaqil kii Axmed Garaad buu ahaa. Markii odagii uu dhintay, Cali baa weynaayo la rabay inuu qabto nabadoonnimada, Cali Dhega Libaax oo ninkii shalay hadlayaa. Marka Cali maadaama ganacsade iyo nin iska howlo badan hayse uu ahaa, Cumar buu ku wareejiyey. Cumar markuu iska qofkii iska caadiga iska ahaa, waxa weeyaan uu ganacsada iska ahaa, 15 sano ka hor 2010-kii ayaa Somaliland xidhay. Nin reer dee Durduri iyo reer Ceelaayood iyo reer Laas Qoray iyo bay ahaayeenoo dee dadkii waxa badda ka shaqaysan jiray. Marka burcadbadeedna bay ku eedeeyeen, maxkamad bay la isla galay, waa lagu waayey. Wuxuuna xidhnaa ma 2 sano meelahaasuu xidhnaa, dabeedna way soo daayeen. Xadhigiisu kaasuu ahay xadhig dee argixisa ama ahayn, waana lagu kala baxay. Ninkii maanta dee maxkamadiina waxba waa ku weyday, bilaa dembi buu noqday, nabadoon buu reerkoodu u noqday, nin shaqaynayey buu ahaa, madaxweynaha Puntland la kulmay oo waliba dadkii ugu dambeeyey ahaa buu ahaa. Anuma qaba hadda in la yidhaahdo Cumar.
Maya Caliow, do you see, eg hadda waxaaba la yaab leh maamul een aaminsan.
Caliyow, doontii iyo qoladii Habar Jeclo arrinteeda wax ma kala socotaa?
Adeer Cumar, one second.
Maya.
Adeer Cumar, bal sug bal.
Maya.
De eeg waxaba idinkaga khaldan bal sug.
Maya.
Adeer Cumar, waa ku dhegeysanay, one second. Su-aalahaygana wadeedinaad ka jawaabtid, anagoo si sharaf leh ku dhegeysanay. Caliow, do you see how crazy it sounds in already anigu waxaan meeshan ka arkaa smear campaign inuu ka socdo. Smear campaign waxaa la dhahaa qofka marka la rabo in absolutely magaciisii iyo wuxuu u taagnaa iyo wuxuu ahaa iyo shaqsiyan loo magaca looga dhigo. Waxaana isticmaala dad badan. Siyaasiyiinta adduunka weyn oo dhan baa isticmaala. Qofka character assassination baa lagu sameeyaa si waxa hadhow markay soo baxaan in laga khaldanaa still la dhaho maya, dee awalba qof tuhun ku jiro ahaa. Anu hadda waxaan arkaa inay jirto campaign ah horta odaygan tuhun hala geliyeba his whole existence tuhun hala Ha.
Dagaaladan hadda socday active-ka ah shuqul kuma uu lahayn inta hadda maalfkiisa intaan ku hayno.
Absolute. Marka Cali Samatarow, isn't it crazy Puntland maanta dadka u hadlaya, adeer Cumar oo dee weliba dee xogaal oo aho dhalinyarada halkan aan ka mid ahayna, dee qof dee weyn oo dee maamulkana representation kula yahay, in uu tusaale usoo qaadanayo maamul kale wixii uu sameeyey? Somaliland waxay ku xidhi kartaa dad, waxay ku xidhaa inayba aaminsan yihiin inay Puntland yihiinba, Sanaag Puntland ka tirsan tahay hadday rabaan. How is that super may mulaaxayso? How is that relative to
Wasiir ahaan jiray Cumar Maxamuud miyayna iska xiran ilaboor?
Ha, may mulaaxayso. Ha, in maamul isagu aaminsanba in dadkan dhulkooday sheeganayaan iyo xitaa odaygaas haddii xitaa lagu xidhi karaba simply maalinuu dhahay xitaa warsanaag Somaliland maaha. Yacni inaad u soo qaadatid caddayn oo maamul kale wuxuu muwadin adiga ah siaad u aaminsan tahay inuu kaa tirsan yahay maamul kaloo xidhay inaad usoo qaadatid example.
Warkale Hargeysaan wada joogi jiray nabadoon Cumar, Allah u naxariista.
Ha, may adeer Cumar.
Hargeysaan wada joogi jiray, aqoon baanu Dada kana qaraabaanu nahay, anigu been kama sheegayo abtiyaashay.
Dee Hargeysa hadda wada joogi jirtay dhib male. It has nothing to do laakiin adeer adeer Cumar, inaa dad badan ba
Qaraabaanu waana dadaan aqoon That's why aan Xabiib u weydiinayay inuu degaanka yahay dadka aqoon u Soomaa garan.
Ha maya maya, one second Hay bal adeer isug waa ku dheg Ha, maya, maygaas maya, Cali baaba ka qaata raba inaan ha maya, sug, Cali baa raba inaan ha, Cali baa raba inaan celi waa dadka adeer Cumar, sug, waa ku dhegeysanaya.
Marka wax beenana anigu sheegay.
Waxa shameful ah qof muwadin ah oo aaminsan tahayba inuu Puntland ka mid yahay, madaxweynihii la kulmay u